Agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Somaliland, Mudane Muuse Faarax Jaambiir, ayaa maanta xilkii si rasmi ah ugala wareegay maareeyihii hore ee TV-ga qaranka, Mudane Khadar Maxamed Cakulle. Munaasabadan xil wareejineed oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo ka socday hay'ada madax bannaan. Maareeye hore ee TV-ga qaranka, Khadar Maxamed Cakulle, oo halkaas khudbad dheer ka jeediyey, waxa uu faahfaahiyey muddadii uu xafiiska joogay iyo tallaabooyinkii horumarineed ee uu ku tallaabsaday.
Munaasabadda iminka halka aynu joogno, munaasabaddeedii aan xilka kula wareegayey, waxaan runtii xasuusnahay 14 bilood iyo 14 maalmood baan xilkan hayay. 17-kii bishii December 2016 baan halkaa kula wareegay xilka. Maantana waa 28-kii bishii labaad ama February 2018. 14, 14, 27 barnaamij oo toosa ayaa telefishanku gudbiyey. Waxaan maanta aada ugu mahadnaqayaa telefishinka qaranka. Cashuur bixiyayaasha reer Somaliland baale waajib baana loogu leeyay inuu u gudbiyo duruuf wareed iyo duruuf horumareed iyo dhibaato kaloo taalaba, laakiin warbaahinta madaxa bannaan ee qofka lihi uu lacagta jeebadiisa ka gelinayo, satellite-yada ku jirta ka bixinayo, ee maalin aan dayicine halkaa live-ka maalin walba imanayay, waan u mahadnaqayaa runtii si weyn. Taa markaanu ka soo gudubnay, waxaa haddana igu bilaabantay u diyaargarowgii hawsha ololaha doorashada, oo iyaduna arrin kaloo miisaankeeda lelahayd. Taa hore cidiismay eedeynayn, laakiin tani waxay ahayd saddex xusbi oo tartamaya oo xisbi waliba muwaadin uu ka sharaxayay, taageerayaashuna muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin. TV-gaan mas'uulka ka ahaana kii qaranka uu yahay, astaanta ay saddexda xaraf ka koobayna tay saddexda xisbiba hadhsanayeen. Arrintaasi waxay keentay iyaduna inay fiiro gaara iyo muxuu ahaayey culays gaara igu noqoto.
Dhinaciisa, agaasimaha cusub ee xafiiska la wareegay ayaa sheegay in aanay wasaaradda warfaafintu ku cusbayn, waxaana uu soo bandhigay mabaadi'da uu doonayo in ay ku wada shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Walaalayaal, iskuma cusbin kolley qolada wasaaradda warfaafinta. Walaalkay Khadar Maxamed Cakuulana, inkastoo in badan uu ku jiray, haddana ardaygagiibuu dhinac ka ahaayo, waalid baan dhinac uga ahaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saamaynayo, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddex un baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolayn, inaanu isku kalsoonayn, xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno, wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa.
Gebagabadii waxaa munaasabadda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Maxamed Muuse Abees, waxaana uu soo bandhigay caqabado badan oo la derisa TV-ga xukuumadda, isagoo sheegay inay taasi curyaaminayso habsami u socodka shaqada wasaaradda. Waxaana uu si cad u tilmaamay inay ka go'an tahay in isbeddel sal iyo baara lagu sameeyo guud ahaanba wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeyo TV-ga qaranku.
Annagu wasaaradda waa ku cusbeen, aniga iyo wasiirkuba. Wasaaradda waanu nimi, waanu eegnay, department kasta oo wasaaradda ah waanu la shirnay, qol kasta oo wasaaraddi leedahay waanu gallay, meel wal oo hawli ka socoto waanu eegnay. Runtii markan sidaa u dersay ee aan qiimeeyey, aad iyo aad bay caloosha iga xanuuntay. 7daas sannadood iyo intaa ka horreysay ee wasaaradaha dalka iyo dadkuba ay kobceen, koboc waan ka arki waayey markii aan soo galay TV-ga qaranka. Teendhadii Baligubadle ee ragga halkan jooga ay fadhiyi jireen ayaa ka haybad iyo karaamo badnayd gudihiisa. Marka aanu sidaa u aragnay, waxa aanu eegnay oo caqligayagii uu noqday inaanu nimankii haystay u yeedhno, oon Khadar u yeedhno, oon nidhahno: "Bal Khadaroo, bal ka warran meesha, maxaa dhacay? Maxaa intan dhacay? Maxaa suurto gelin waayey? Maxaa idin helay?" Way noo warrameen. Waxay nooga warrameen inay arradantay bay nooga warrameen, in qalab aanu jirin bay nooga warrameen, in inanka kamarada uu leeyahay bay nooga warrameen. Waxaa nalooga warramay wixii markaanu sidaa u eegnay asadka ku baxayey ee lacagta lagu sheegayo ee madaxweynuhu hadal hayey ee nin walbana hadal hayay, Ilaahayaa buu nooga keenay. Markaanu sidaa u eegnay, waxaanu aragnay ee aanu waraysannay Aniga iyo wasiirku waxaanu isla garannay meeshan inay dadayna u baahan tahay, qalabayna u baahan tahay. Haddaanu qaldannahay iyo haddaanu saxannayba, bal in isbeddel yimaadaa baanu ku talagallay. Kumanaanaan talagelin xulkiibaa qaadateen isbeddelkaanu samaynaynay, kumanaanaan talagelin waxbaa qarribteen, ee waxaan ku talagallay inaannu laba shay eegno: inaannu derder gelinno waxaanu erinay annagu iyo waxaanu xil ka fadhiisinay, midna tooni ma jiro. Inaannu shaqada derder gelinno ayaanu tallaabo ku qaadnay. Waxaanu labaynay talooyinkaa Khadar ka dhawaajiyey ee qalabaynta ahaa in aanu dhammaystirno oo aanu doonno oo hawsha ay hirgasho. Waxaanu eegnay TV-ga qaranka hal kombyuutar buu leeyahay. Waxaan eegay TV-gii qaranka oo hantidii ummaddu ku baxayso oo hal kombyuutar yaallo oo kuyi loogu jiro. Waxaan arkay ninka dabadda ka soo hadlaya inankoo warka duubaya in la leeyahay amo, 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 amo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.